Dhageyso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Subax wanaagsan, halkan waa codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudaha saaxiibayaal saaka aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxay miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay inay mooshin ka soo gudbiyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee Janaayo sannada 2020-ka. Intaasaad maqasheen qodobada warka subax ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu doorkaroon ayay ahaayeen. Subaxnimadan saakay waxaa idiin warrami doona haddii Allaha awoodala laga helo anigoo Saadaqla kiimiki. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa saxay miisaaniyadda dowladda ee 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa seexay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka kadib markii ansixiyeen baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wadajir u ansixiyey miisaaniyadda sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadka dastuuriga ee kaga aadan, iyagoo ansixiyey cod aqlabiyad lehna ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dul istaagay kordhinta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxa uuna faray xukuumadda in ay xoogga saaraan dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta farsamada shaqa abuurka ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo weliba ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa adkeeyey qorshaha heer qaran ee lagu wajahayo musuq maasuqa, dagaalka xoogan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ugu jiraan hirgelinta hanaan maaliyadeed oo hufan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo joogteynta miisaaniyadda waxtarka leh ee dalka. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya shalay ay meel mariyeen miisaaniyaddan waxa uu ka hadlay waqtiyadii ay soo martay iyo sida ahamiyad gooniya ay ugu lahaa dowladda in la meel mariyo miisaaniyaddan.
Haddaan ka yar sheekeeyo marxaladaay soo martay, marxalada adag bay soo martay. 2 bilood, bishii Oktoobar, bishii 10aad 30-keedii baan soo gudbinay. 2 bilood ayaa la soo haystay, aan wada haysanay giddigayo. Shaqo badan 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 baa soo gashay. Ugu dambayntii markaa waa la isla gartay in maanta la ansixiyo. Maanta maalintii ugu dambeysay weeye. Marka really anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Na waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta de miisaanaddani miisaanaddii hore way ka yar badan tahay, waxoogaa way ka badan tahay. Badnidaasina waxaa tilmaamaya dakhligii oo kordhaya iyo caawimadii adduunka oo soo kordhaysa. Inkastoo haddana markaad eegto wuxuuba ay wax isla wada yar yihiin oo ayna weli halkii Waddan sideennan oo kale ah oo xajmigiisu intaa leegyahay oo dadkiisu intaa leegyahay, miisaaniyaddii loogu talagalay aanay ahayn, haddana kolley iyo kolleyba waa kordhaysaa, waa koraysaa. Now waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddiyoo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgallay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba group baa isku yimi, maarata laba guddi baa isku yimi.
Markana Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu xalay kulan kula qaatay hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca ayuu ra-iisul wasaare Kheyre xalay ku qaabilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo Macalin Maxamuud uu diiday shalay kulan ah inuu ka qayb galo, haddana mar dambe ee xalay waxa uu ogolaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmo. Waxyaabihii labadan dhinac ay diiradda ku saareen kulankooda waxaa ka mid ahaa sidii Ahlusunna Waljamaaca ay dib ugu dhigi lahayd liiska 20-ka xildhibaan ee ay soo xulatay, lagana soo hormariyo 69-ka kale ee laga soo xulayo dhinaca beelaha. Inkastoo si dhab aan loo ogeyn Ahlu Sunna arrintaasi waxay kaga jawaabtay iyo haddii ay aqbashay iyo haddii kale, haddana dhinaca kale waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa shaqaaqo habeen ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo la sheegay ugu dambeyntii in xal laga gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna hogaankeeda ugu sarreysa u soo jeedisay inay dib u dhigaan 20-ka xildhibaan oo ay soo xuleen, lana soo hormariyo soo xulista 80 waa 69-ka kale ee beelaha dhinacooda ka imaanaya. Dalabkan oo markii hore loo jeediyey Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegayaa in uusan wax jawaaba ka bixinin, balse ugu dambeyntii waxaa la hordhigay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha u sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Markana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dhowr deegaan ay gacanta ku dhigeen waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan guutada 16aad ee kumaandoosta Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Danab, ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyey howlgallo ballaaran oo qorshuu ahaa in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin ay ka mid yihiin Muridiin leh, Buula Miskiin, Macalinka, Beledul Aamiin, Raqayle, Sabriye iyo Buula Bashiir oo ka wada tirsan dhammaantood gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in 20 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay howlgalku intii uu ka socday gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Ismaaciil ayaa caddeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab lagula jiro ee looga saarayo gobolka tan iyo inta dhammaan looga waa inta dhammaan laga xoreynayo gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Markan Hirshabeelle haddii aynu aadno, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inay mooshin ka soo gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha maamulkaasi ka gudbiyey mooshin xilka looga qaadayo, waa sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey in mooshinkan dhowaan loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanadu waxay sheegeen guddoonka baarlamaanka Hirshabeellena ka dalbadeen in uu fadhiisiiyo xildhibaanada si looga doodo mooshinka laga keenay madaxweyne Waare. Xildhibaanada ayaa xusay in madaxweyne Waare uusan waxba ka qabanin dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle, islamarkaasna inta badan xildhibaanada uu wasiiro ka dhigay si aan xilka looga qaadinin. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen inay faragelin ku hayso mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Waare, islamarkaasna wafdi ka socda dowladda uu Jowhar soo gaaray. Waxay sidoo kale sheegeen in uu lunsaday madaxweyne Waare xuquuqdii loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Guud ahaan saaxiibayaal, inahaas waxaa ku dhan warkii subax oo aad ka maqlayseen Codka Gobolada Dhexe Cadaado. Ciddii warkeenu seegay, ciddii aan ka bogan iyo ciddii dib kala soo qabsatay intaba, isagoo maqal, qoraal iyo muuqaal intaba iskugu jira, waxay dib kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee gobolada radio.net, Facebook Idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyo Cadaado, iyo sidoo kale Twitter Idaacadda Codka Gobolada Dhexe. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wa fii amaanillaah.